Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin guud ahaan warbaahinta madaxa bannaan iyo kuwa dowligaaba, sida xilkaasnimada leh iyo mas-uuliyadda leh ee aad mar walba u gudbisaan ama aada u gudataan waajibaadkeena iyo mas-uuliyadda shaqo ee xilka idin saaran, sida dhexdhexaadnimada leh ee aad runtii warbaahinta aada u marisaan ee aan xiniftanka iyo xanafta toona lahayn aad ummadda iyo dadka aada u adeegaysaan aada u gudbisaan. Marka koowaad waan idinku hambalyeynayaa, mid dowladeed iyo mid madax bannaanba. Mar labaadka, haddii aan usoo gudbo dhaco waajibaadka iyo mas-uuliyadda ay Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelintu ay qarankan ay uga mas-uulka tahay, waa door weyn oo ballaadhan oo sidii ummadda reer Somaliland iyo muwaadiniinteedaba ay ugu haqabtiri lahayd wixii warfaafin ee war iyo macluumaad cusub ee marba hadda dalka iyo kusoo kordha iyo mandaqada geeska iyo guud ahaan adduunkaba. Waxaa kaloo ay ugu faafanta waxay wacyigelina ee mas-uuliyadda iyo waxyaabaha dhibaatooyinka bulshada runtii ku ah iyo waxyaabaha dhaqanka iyo waxyaabaha runtii inay iyaduna dhaqanka dadkeena Somalilandba inay hanuuniso ay dadka u tilmaanto. Haddii arrinta doorashooyinka ee wasaaradda warfaafintu door muhiima ayay runtii ay ka qaadan doontaa oo aan hore looga baran Somaliland guud ahaanba, oo door dhexdhexaad oo odhan dhexdhexaadnimo ah. Xukuumaddan Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu hogaaminayo waxaa xukuumad qaangaadh runtii xagga siyaasadda ku ah, waa dowlad in badan mucaaridka soo ahayd, iminkana muxaafid ah, labadana runtii ka warkeentay oo garanaysa xanuunka mucaaridnimo iyo bisaylka mucaaridnimo iyo muxaafidnimo labadaba runtii dhadhansan. Waa madaxweyne xukuumaddan hogaaminaya muddo dheer runtii kusoo jiray loolan iyo halgan iyo siyaasadba runtii taariikhda dalka ku leh. Wuxuu markii uu talada dalka ku guuleystay guud ahaan wuxuu amar ku bixiyey in warbaahinta dowladda sida TV-ga qaranka, ilaacaddii ugu facaweyne Radio Hargeysaba, in ay warbaahinta dowladda ay xukunto amba jaraa'idkaba ha noqdee, wakaaladii wararka, qaybtihii online-ka, guud ahaan in ay dowladdu dhexdhexaad ka noqoto kambeynkaas iyo loolankaas siyaasadeed iyo doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha deegaanka ee markii ugu horreysay guud ahaan dalka runtii taariikhda in Somaliland ka dhacaya. Waa markii ugu horreysay ee taariikhda Somaliland musharaxiin intaa leeg runtii ay ka tartamaan, mid baarlamaan iyo mid deegaanba. Nambarka soo baxayana waynu garan karaa intuu leeyahay, nambarka dhacayana runtii waynu garan karaa intuu uu leeyahay. Marka waxaa laynooga baahan yahay warbaahinta guud ahaan in aynu door waafiya oo dhexdhexaadnimo ah oo mas-uuliyada guud ahaan aynu qaadano. Ta dowladda haddaanu imaadana, runtii waxaan odhan karaa madaxweynuhu wuxuu ku amray dhammaan wasiirka warfaafinta iyo wasiir ku-xigeenka iyo anu agaasimaha guudbaba inay saddexda xusbi qaran runtii loo sinaado, dhexdhexaad loo noqdo, wararkooda iyo macluumaadkoodaba si wada jira runtii loo baahiyo. Intaa marka dhexdhexaadnimada la muujiyo, xilliga kambeynku bilaabmo, waxaanu ballan qaadaynaa runtii in xusbiyada qaranku warbaahinta dowladda si dhexdhexaadnimo leh oo siman ay wararkooda iyo barnaamijyadooda runtii ay uga bixi doonaan. Laakiin maadaama ay nahay warbaahin afka dowladdu ku hadasha, inta badan xildhibaanada waxay ku ololeeyaan hab qabyaaladeed oo intay reerahoodii iyo ardaayadoodii iyo tuulooyinkoodii iyo intay mugooyinkii tagaan bay af reer ardaanimo ku wada hadlaan. Tan qaranku taasina qaranku meel runtii u wadi mayso. In qarannimo lagu ololeeyo, in xusbinimo lagu ololeeyo, in dowladnimo iyo qaran ahaan lagu ololeeyo baan runtii iyagana usoo jeedinaynaa. Intay ardaayo la kulmaan oy qabiilo la kulmaan bay inta badan warbaahinta dowladda iyo warbaahinta kale baad arkaysaa iyaga oo si reeraysan warbaahinta uga baxayso. Warbaahintana taasaan uga degaynaa runtii inaan qabyaaladda runtii aan la dhiirigelin, in aan qabiilka la dhiirigelin, in qarannimada iyo dowladnimada runtii la dhiirigeliyo oo kor loo qaado warbaahinta guud, warbaahinta madaxa bannaan iyo tadowliga baan runtii iyadana aan ku celcelinaya. Markaa door masiiriya oo waafiya oo dhexdhexaadnimo ah oo aan dalka iyo dadkaba hore toona looga baran wasaaradda warfaafinta ayaa madaxweynaha qaranku runtii ku amray. Taasaananu qaadanaynaa, taasaananu ballan qaadaynaa. Dee waana loo wada joogayo insha Allah. Waqti yaro kooban baa doorashooyinkii iyo kambeynkii naga hadhay. Dee insha Allah doorka iyo waafiga ee runtii waxaan kaloo jecelahay xusbiyada mucaaridkuna inay aaminaan in maadaamay xusbiyo qaran yihiin, warbaahintii qarankana ay tahay, in warkooda lasii wada dayn doono, iyaguna ay u yeedhaan markay xafladaha iyo infatisnada iyo rayliyada ay ku jiraan warbaahinta dowladda sida Radio Hargeysa, TV-ga qaranka, Wargeyska, wakaaladda iyo guud ahaan wararka wadqabadka oo dhanba inay la soo xidhiidhaan ay u yeedhaan. Taasna xusbiyadaanu ka codsanayna oo ay aaminaan inay qarankan iyo dowladdaba runtii ay wax ku leeyihiin.
Berri ay usoo socdaan, ay dal halkan doonayaan inay kusoo fadhiistaan oo halkan u tartamaan, kusoo wada soconnaa kuraastan dalka looga taliya ay tahay. Sida horena waan u sheegay, iminkana waan ku celinayaa: warbaahinta guud ahaan, ama mid dowladeed ha noqoto ama mid madax bannaan ha noqoto, amaba inamada isticmaalo Facebookyada iyo baraha bulshada ee wararka iyo macluumaadka pages-kooda ku faafiyaba ha noqotee, marka doorasho la gelayo, guud ahaan wixii doorasho iyo natiijo iyo macluumaad waxaa looga daba fadhiisanaya oo looga dambeynaya Komishinka Doorashooyinka Qaranka. Waxaa laga yaabaa ninka wariye ahi ama ninka saxafigii inuu mid reerkooda ah ama mid qoladooda ah ama mid kale uu taageersan yahay. Waxaa laga yaabaa dhammaan inta taageersaneed inay wada dhaceen oy doorashadii ku guuldaraysteen, laakiin dimuquraadiyaddii iyo qarannimadii Somaliland qeyb lixaad leh ay ka qaateen, laakiin nasiibku aan u saamixin inay halkii ay doonayeen ay gaarhaan. Marka waxaan uga digayaa in aanay natiijooyin ama saadaalo hordhaca runtii aanay samaynin, ama mid xusbiyo ay ku mala awaalayaan ha noqoto, amaba mid ay musharaxiin codod ay helaan ku sheegayaanba ha noqotee, in aanay waxyaabaha noocaasa in ayaan uga digaynaa. Ururada saxaafadda inay uga digaan baanu ka codsanaynaa in arrimaha predictionka ama saadaalaha musharaxiinta amaba xusbiyadu in aan arrimaha la samaynin, ama mid TV haysta ha noqdo, ama mid u shaqeeya ha noqdo, ama mid Facebookiisa iyo barihiisa bulshada oo imika dee meelaha ugu afafka dhaadheerba runtii kamid a ha noqoto, in arrimaha laga waantoobo, natiijada iyo ku dhawaaqitaanka iyo macluumaadka looga dambeeyo Komishinka Doorashooyinka Qaranka. Aad iyo aad baan runtii dee u mahad celinayaa tiimkiina barnaamijkan iyo hawshan isu xilqaamay, Almis iyo Cawilba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.